Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khayrta waan salaamaya meel kastoo daafaca caalamka iskuntiin dala joog iyo dibad joog waan salaamaya. Maalintu hadday intaas subax waa subax wanaagsan, hadday galabtii galab wanaagsan, haddii habeentii waa habeen wanaagsan oo wacan. Bacda salaan, 13-kii Noofembar waxba inoogama hadhin. Doorashadii madaxtooyada in yar baa inoo hadhay. Qaranka in la isgarab taago diyaar baynu nahay dhammaanteen meel kastoo aynu caalam ku sugan nahay. Cidda codaynaysa laakiin waxa waye daljoogi weeye, dibad joogu ma codaynayo. Cidda codaynaysa waa daljoogi. Daljoogow, waxaa lagaga baahan maanta inaad qarankaaga isgarab taagto ayaa lagaga baahan yahay. Qarankaaga inaad isgarab taagta loo baahan yahay maanta. Madaxweynaha inaad isgarab taagta loo baahan yahay maanta. Ictiraafka iyo qarannimada iyo inaynu adduunka wax la qaybsano inaad isgarab taagta loo baahan yahay. Loo baahna inaynu isgarab taagno Soomaaliya aynu la wada hadal la furnay iyo huwan iyo wax aynaan garanin iyo koofiyad bacle halka ka soo qaadanayo kule hebel doorta. Ma dooranayno hebel. Annagu waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay reer Somaliland, waxaanu diyaar u nahay inaynu dooranno ciddii aan dhegta waxa loogu sheegeen oo iyagoo arriminayaynu u baahanay. Madaxweyne adag baynu u baahannahay, madaxweyne talaala baynu u baahannahay, madaxweyne waxaan u baahannahay ka go'antay Somaliland, madaxweyne waxaan u baahannahay qaranka isgarab taagaya, madaxweyne waxaan u baahannahay dalkan ictiraaf u raadinaya. Uma baahnayn madaxweyne dib ugu laabanaya wada hadalkii Soomaaliya iyo fili Soomaaliya. No, uma baahnin. Waxaan u baahannahay madaxweyne hore u soconaya. Marka waxaan idiin sheegaya saaxiib ayaa reer Somaliland, markaad codanaysaan fadlan waad aragtaan Muuse Biixi nambarkiisu waa 2, Kulmiya halkay ku qoran tahay. Qofkii wax akhriyayaana wuu arkayaa. Tuugaa markaad tagtid halkaa boxkaa loogu talagalay ee farta ay ku beegan tahay xa baad saaraysaa. Xa'daasi ama extaa waxaa loo baahan yahay ama crosta waxaa loo baahan yahay inaanad boxkaa loogu talagalay dibaddana uga saarin, dhinacna uga saarin, khadkaagu aanu ku darsamin kuwa kale. Haddii ay saasi dhacdo codkaagu wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Marka fadlan qof kaste, waayeelka, dhalinyarta, mudaniya marwooyinba waa inaad si fiican iskaga jirtaan oo marka codaynaysaan egista ama xa'da aydan bannaanka uga saarin halka loogu talagalay. Fadlan iska jira. Qaabkaasaa loo codaynayaa. Kaarhkaagaad soo qaadanaysaa, warqaddaa lagu dhiibayaa, calaamadda markaad aragtid halkaa aad arkaysid ayuunbaad xa saaraysaa. Bes intaas wey, wax kale ma jiraan. Ciddaad u codanayso qolay doonta haato, ama Wadani u code ama Kulmiye u code ama UCID u code, waxaa laakiin loo baahan yahay inaad sanduuqaasi aanad bannaanka uga saarin xa'daada, inay meesha ay ku koobnaato. Inagu laakiin waxanu isgarab taagaynaa de iyo de waa is ogtihiin de cidda isgarab taagayno laydin sheegi maayo. Madaxweynahaynu isgarab taagaynaa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan rabnaa 5ta sane dambe inaynu ku hubsanno madaxweynahayna si howlaha aynu rabno ee aynu ku midaysannahay ee madaxweynuhuna nugula midaysan yahay. Waxaa waajib nugaa markaa inaynu isaga dooranno, maadaama aynu isku fikirnahay haddaynu reer Somaliland. Uma baahnin wadahadal Soomaaliya la fura iyo dhibaato uma baahnin. Marka reer Somaliland waxaan idin leeyahay oo idinka digaya, war xa'da meesha ha dhaafinina.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraan.